Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyga Soomaaliya. Qodobada deg dega ah oo aan idiin hayana waxaa qayb ka noqon doona Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamed oo goordhow ka baxay gudaha magaalada Ceerigaabo. Ku dhowaad 44 gaadiidka dagaalka ah iyo ciidamo hubaysan ayuu magaalada kala baxay. Waxaa fashilmay shirkii nabadda magaalada Ceerigaabo. Maxaa xalay ka dhacay gudaha magaaladaasi? Wararkii ugu dambeeyey amuurta ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Waxaan kaloon kula wadaagi doonaa Mahad Cambaashe oo loo gacangeliyey galka dagaalka magaalada Ceerigaabo, xilli xalay uu ka soo muuqday shir gooni ah oo ay wada yeesheen Suldaan Siciid, Madaxweyne Ciro iyo suldaanka guud ee beelaha Garxajis. Faahfaahinta ayaan kuusoo gudbin doonaa. Kulan xalay looga hadlay arrimaha dagaalka oo si qarsoodiya uga dhacay hoyga uu Ceergaabo ka degan yahay Ciro. Faahfaahinta qodobadaas iyo qodobadii kale ee deg dega ah ee nagu soo kordha ayaa saaxiibayaal idii qaadaa dhigi doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan kaga hadalno. Hadday tahay markii kuugu horreysayna, muuqaalkan like saar. Qodobkeena ugu horreeya ayaan daawadayaal ku bilaabayaa. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamed Cali Shire Garaad ayaa goordhow waxa uu ka baxay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxa uu watay gaadiid dagaal oo aada u fara badan, isagoo aad moodday inay care xoog leh ka muuqato wejigiisa ayuu ka baxay magaalada, iyadoo weli uu socdo shirkii looga hadlaya nabadda magaalada Ceerigaabo. Haddaba waxaan ku siinayaa faahfaahin dhammaystiran oo ku aadan ma waxaa fashilmay shirkii ka dhacay magaalada Ceerigaabo, maxaa qodobo looga soo saari waayey. Xalay xilli dambe waxaa magaalada Ceerigaabo kulan gaara ku yeeshay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamed, madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, Faysal waa ninka la yidhaahda Mahad Cambaashe iyo sidoo kale suldaanka guud ee beelaha Godobersi. Xogaha la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in kulamadii halkaa ka dhacay intooda badan diiradda lagu saaray arrimaha amniga, laakiin qodob kale oo dhinacyadu ay isku fahmi waayeen ayaa goobta yaalay, kaasi oo ah sida xilligan loo wajahayo haddii duulaan lagu soo qaado magaalada Ceerigaabo, cidda difaacaysa iyo cidda mas-uuliyadda arrinkaasi iska leh. Xogta la helayo waxay tilmaamaysaa in dhowrkii saacee lasoo dhaafay ay jireen kala aragti duwanaansho xoog leh oo ka jirta gudaha magaalada Ceerigaabo oo la xiriirta qaabka looga jawaabayo haddii duulaan lagu soo qaado magaalada Ceerigaabo. Xogaha aan helayno ayaa waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay guuxa la xiriira arrimahaasi si weyn looga dareemay gudaha magaalada Laascaanood. Intaa wixii ka dambeeyey, saaka hiirtii hore ayuu Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan waxa uu iskaga baxay magaalada Ceerigaabo, waxaana suldaanka galbinayey boqolaal ciidamo ah oo ka tirsan kuwa Warsangeli, kuwaas uu jihada magaalada Badhan la aaday suldaanka. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Garaad Cali Shire waxaa la sheegay in arrinta ugu weyn ee xilligan uu ka carooday ay tahay in Somaliland ay si cad u sheegeen inay difaaci doonaan magaalada Cerigaabo, keliyana ay ka difaaci doonaan aagga magaalada Ceel Afweyn, taas oo la sheegay in suldaanka ay ka caraysiisay, maadaama isagu uu rabay in magaalada si wada jir ah loo difaaco. Magaalada Badhan ayuu hadda aaday suldaanku. Waxaa la filayaa inuu halkaasi warbaahinta kula hadlo. Shalay mar uu warbaahinta la hadlay suldaanku wuxuu ku nuxnuxsaday sida ay muhiim xilligan u tahay in si deg deg ah, si wada jir ah looga jawaabo haddii culays ama duulaan lagu soo qaado magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Laakiin ma muuqato ballanqaad weyn oo ay samaynayaan dhinaca maamulka Somaliland oo ku aadan in Ceergaabo si wada jir ah loo difaaci doono. Haddaba maxaa xigi doona shirka? Inkastoo shirku hadda uusan si rasmiya u burburin oo aan lagu kala tegin, haddana xogaha aan helayno ayaa waxay tilmaamayaan in shirka uu qarka u saaran yahay inuu burburo, sababo la xiriira in uu shirka iskaga baxay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamed. Xogaha la helayo ayaa waxay tilmaamayaan in suldaanku laga yaabo inuu shirka dib ugu soo laabto haddii la xaliyo tabashada, waana fursad weyn oo tan ay muhiim u arkaan maamulka Waqooyi Bari oo si weyn uga carooday in shir iyaga aayahooda looga tashanayo burburinta maamulkooda lagu qabto magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Ciro oo shalay ka hadlayey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag wuxuu tilmaamay in shirka ay uga mahad celinayaan maamul goboleedka Puntland uu abaabulka qayb ku lahaa, tan oo loo arkay inay tahay farsamo cajiib ah oo layskaga horkeenayo Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari.
Laakiin baaris aan sameynay ayaan ku ogaanay in wufuud u badan la taliyaal oo ka tirsan xafiiska Deni ay ku sugan yihiin Ceerigaabo, kuwaasoo la sheegay inay ka qayb galayaan shirka iyo aayihiisa mustaqbalka looga hadlayo. Waxaa la filayaa saacadaha soo aadan in shirka lasoo gebagabeeyo, iyada oo warmurtiyeedka dib loo dhigayo, sida ay tilmaamayaan macluumaadka aan helayno. Haddii warmurtiyeedka dib loo dhigo, khubaradu waxay aaminsan yihiin inay tani tahay dharbaaxo culus oo ku dhacday Somaliland iyo waa Somaliland iyo Warsangeli oo xilligan Ceergaabo ku qabanaya shir aysan maamulka Waqooyi Bari raalli ka ahayn. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Garaad Cali Shire, suldaanka guud ee Harti, waxaa sidoo kale la sheegay in uu markan danaynayo inuu arko qodobo waaweyn oo shirka ka soo baxa, islamarkaana maamulada Somaliland iyo Puntland ay raalli ka noqdaan shirka looga hayo ama looga hadlayo aayaha iyo mustaqbalka Ceerigaabo. Dabcan, haddii si kale aan u dhigo, shirkan waxaa lagaga difaacayaa Somaliland iyo waxaa laga difaacaya andhehe maamulka Waqooyi Bari, waxaana la rabaa inay si wada jir ah u difaacaan Warsangeliga iyo sidoo kale Somaliland, maadaama Puntland ay dagaalka toos usoo geli karin. Xogta aan helayna hadda waxay tilmaamaysaa in dhowrkii saacee lasoo dhaafay la dareemay culaysyo waaweyn oo dhanka amniga ah, taasi oo la sheegay in xaaladooda aan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto, maadaama dhinacyada aan la hadalnay intooda badan ay ku adkaysanayaan inaysan xilligan raalli ka ahayn in Ceergaabo dagaal uu ka dhaco, islamarkaana dhiig badan uu ku daato. Waxay ku soo kordha kabixitaanka Suldaan Siciid ee Ceergaabo iyo wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Markana Mahad Cambaashe Cali oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee Somaliland, islamarkaana ka soo jeeda beesha Dhulbahante, ayaa xalay kulan duceedyo waxa uu la yeeshay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, suldaanka guud ee beelaha Harti Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo odayaal dhaqameed u badan. Dabcan si fiican ayay isku yaqaanaan Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo Mahad Cambaashe. Waa laba nin oo soo jabhadeeyey oo xilligii dagaalkii Somaliland lagu jabiyey beesha Warsangeli mangeliye amni waxay siisay Mahad Cambaashe, wuxuuna ku sugnaa magaalada Cerigaabo. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Garaad Cali Shire waxa ay wararku tilmaamayaan inuu u sheegay Mahad Cambaashe inuu ku kalsoon yahay inuu difaaco magaalada Cerigaabo, waxaana gacanta loo geliyey galka dagaalka iyo difaaca Ceergaabo, taas oo loo arkay inay tahay farsamo cajiib ah oo lasku madaxa laiskugu gelinayo beelaha Dhulbahante. Midka xabadda ku ridi doona Ceergaabo ee weerarka ku qaada iyo midka difaacaya waxay noqon doonaan Dhulbahante, sidaas ayuu yidhi oday dhaqameed ka mid a odayaashii ka qayb galay kulanka oo warbaahinta si hoose ula hadlay. Qof walba oo garaad leh, caqlina leh, wuu garan karaa sida ay Somaliland u doonayso inay madaxa iskugu geliso beelaha Dhulbahante, waana farsamo cajiib ah oo ay u baahan yihiin inay ka hortagaan madaxda iyo mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari si layskaga ama madaxa layskugu gelin beelaha walaalaha ah. Xogta la helaya hadda waxay tilmaamaysaa in dhowrkii saacee lasoo dhaafay la dareemay culaysyo waaweyn oo dhanka amniga ah. Inta badan culeysyada waxaa la sheegay in ay ku saabsanaayeen xaalado jira oo aan la iska indhatiri karin iyo qodobo kale oo waaweyn oo masiirka iyo mustaqbalka taabanaya. Ilaa afar xubnood oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee amniga maamulka Waqooyi Bari qaarkood waxay goordhow ii xaqiijiyeen in ay arkeen ififaallo caddaynaya sida xilligan loogu hamuum qabo in Ceergaabo ay ka bilaabato xabad. Ceergaabo kuma imaanayso nabad, baryo iyo sidoo kale walaalow, ama aan xabadda ridno ama aan dib u sikanno, ayuu yidhi sargaal ka mid a saraakiisha loo xil saaray galka dagaalka magaalada Cerigaabo. Ceergaabo waxay noqon doontaa foolkaano dagaal bilaha soo aadan, sidaa waxaa laga soo xigtay mid ka mid ah garaadada Waqooyi Bari. Hadda Ceergaabo waxaa ku sugan boqolaal ciidamo ah oo magaalada difaaci kara muddo, laakiin waxay u baahan tahay istaraatiijiyad casri ah iyo in Somaliland laga dilo inay gurmad hesho, taas oo haddii ay Somaliland gurmad heshana la sheegay inay ku adkaan karto in iyaga halkaasi laga saaro. Halka keliya oo Somaliland gurmadka ay ka heli karaan waa aagga magaalada Ceel Afweyn. Halkaasna waxaa la sheegay inay tahay dabbo muhiim ah oo xataa Caynaba ay ka heli karaan gaadiid dagaal iyo askar hubaysan. Laakiin Waqooyi Bari waxay iyagu hadda aaminsan yihiin in la burburin karo goob walba oo Somaliland uu usoo mari lahaa gurmad, taa beddelkeedana ay cagtaa marin doonaan cid walba oo lagu helo inay nabadda iyo xasiloonida maamulka Waqooyi Bari wax u dhimayaan.
Bilaha soo aadan ayaa la arki doonaa xaajadu halkay ku dambayso, laakiin warka la yaabka leh islamarkaana aysan ku farxayn saraakiisha, madaxda iyo garaadada Waqooyi Bari ayaa ah in Mahad Cambaashe gacanta loo geliyey galka dagaalka magaalada Cerigaabo iyo difaaceeda, maadaama shalay uu si qarsoodiya uga soo muuqday kaamirooyinka Soomaalida muddo 2 sano ah kadib. Mahad Cambaashe oo wejigiisa ay ka muuqdeen duruufo badan iyo inuu aada uga cishooday qaabka Somaliland ay ula dhaqantay ayaa dhowr jeer ku celceliyey inuu isagu ku taagan yahay mabda'iisa ah in Ceergaabo la difaaco. Haddii buu yidhi Ceergaabo difaaceeda laga qayb qaadan waayana, wuxuu sheegay in wax badan ay halaabi doonaan, wax badanna ay isdaba mari doonaan. Bilaha soo aadan ayaa la arki doonaa xaaladdu siday noqoto, laakiin generaalka iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland inay is arkaan oo weliba ballanqaad loo filidiyey Mahad Cambaashe oo ah hadduu Ceergaabo difaaco in darajooyin uu helayo, askar fara badan la siin doono, mushaarka loo kordhin doono, damaanad qaad amni la siin doono, ayaa waxay tahay wax cajiib ah oo aan la iska indhatiri karin. Waana la arki doonaa bilaha soo aadan iyo xaaladdu halka ay ku biyo shubato. Ugu dambayntiina, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool amniga ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana magaalada la filayaa inay tagaan wufuud culculus oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa ku faafay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baaqan doono ka qaybgalka xafladda caleemasaarka, laakiin baaris aan sameynay ayaan ku ogaanay in warkan uu yahay mid aan sal iyo raatoona lahayn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa magaalada tegi doona labada maalin ee soo aadan. Wufuud culculus ayaa ka mid noqon doona oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka tirsan. Wixii intaa ka dambeeyana waxaa la filayaa in sidaasi lamida magaalada ay tagaan wufuudo kale si ay madaxweynaha u soo dhoweeyaan. Waxaa la filayaa inta ay madaxweynaha ku sugan yahay ama ku sugan yahay magaalada Laascaano inuu kulamo la qaato garaadada maamulka Waqooyi Bari, isagoo u sheegi doona in ballanqaadyo waaweyn ay u fidin doonaan haddii ay la shaqeeyaan maamulka Waqooyi Bari. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababta ugu weyn oo ay u asaaseen maamulkan ayaa waxay ahayd in ay xilligan doonayaan in ay gacan bir ah ku qabtaan maamulka Waqooyi Bari, laguna xumeeyo, laguna dhabarjebiyo Siciid Cabdulaahi Deni, kuraastii uu ka heli jiray gobolada Sool iyo Sanaagna loo leexiyo, magaalada Laascaano lagu soo doorto. Xaajadu halkaa marka ay joogto, Siciidani wuxuu juhdi, xoog iyo xeelad badan ku bixiyey in meeshaa laga saaro madmadowga, laakiin taa waa ay suurtogeli weyday. Waxaase ugu dambeyn la filayaa in Ceergaabo andhehe magaalada Laascaano ay tagaan wufuud culculus oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasoo ka qaybgeli doona xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye, oo la filayo in ay magaalada Laascaano ka qabsoonto 5ta maalin ee fooda inagu soo haysa. Dadka arrimahan la socda waxay leeyihiin waa guul istaraatiijiyadeed oo weyn oo usoo hoyatay Cabdiqaadir Firdhiye oo ku aadan inuu ka guulgaaray cid walba oo markaan uu arkayey in ay caqabad ku yihiin hanaanka maamulkiisa iyo inay caqabad ku noqon karaan maamulka qaabka loo dhisayo ama loo yegleelayo. Waxay ku soo kordha waynu arki doonaa, daawadayaal, dhacdooyinka wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood, iyadoo dhinaca kale si weyn loo adkeeyey amniga magaalada oo weliba lagu soo rogay bandow habeen iyo maalin ah, iyada oo si gaara weliba loo baarayo gaadiidka magaalada Garowe ka imaanaya iyo kuwa magaalada Hargeysa, kuwaasoo laga cabsi qaba inay soo qaadaan basaasiin ama dad arbushaad ka samayn kara magaalada Laascaano inta uu ku sugan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo inuu tago magaaladaasi maalmaha soo aadan. Arrimaha dadka la socda waxay leeyihiin haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu tago magaaladaasi waa guul weyn oo usoo hoyatay Cabdiqaadir Firdhiye, waxayna tani dharbaaxo weyn ku tahay ayaa la leeyahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Ciro oo labadooduba juhdi, xoog iyo xeeladba ku bixinaya sidii loo soo afjari lahaa nidaamka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye oo ka jira gudaha magaalada Laascanood iyo deegaanada hoos yimaada. Guul ayay u noqonaysaa Cabdiqaadir Firdhiye haddii Xasan Sheekh halkaasuu tago, laakiin haddii ay shuruudda noqoto in maxaabiista la sii daayo, iyana waa caqabad kale oo shacabka iyo sidoo kale garaadada Waqooyi Bari laftirkoodu ay muddo toonayaan ama ay doonayaan in ay halkaasi lagu soo gebagabeeyo arrimaha maxaabiista lana soo gebagabeeyo. Walow mawduucaasi uu adag yahay, haddana garaadada iyo mas-uuliyiinta Waqooyi Bari Ayaa waxay kulan dheer ka yeelan doonaan sidii loo fulin lahaa ballanqaadka Xasan Sheekh Maxamuud, taa beddelkeedana loo kasban lahaa dowladda Soomaaliya sidii ay usoo gabagabayn lahayd arrimaha hadda taagan. Insha Allah, daawadayaal, waynu arki doonaa wixii kusoo kordha. Hadday tahay markii kuugu horreysay, nagu soo bir oo subscribe channelka Daraja Media. Waxaad la socon doontaa wararka iyo warbixinada mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Waa mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada.